Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Israa'iil oo si rasmi uga hadashay booqasho rasmi ah oo uu dalkooda ku tegi doono madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyadoona shaacisa xarimo muhiima iyo jadwalka booqashada madaxweynaha ee la qorsheeyey. Ku dhowaad 2000 oo Itoobiyaan ah oo ku xidhnaa dalka Sacuudiga oo cafis loo fidiyey. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu ka hadlay qaabka ay u hubinayaan dadka loogu talagalay in ay soo galaan Maraykanka inta uu socdo koobka adduunku. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogaram, 5 kilogaram, 12 kilogaram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaana filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga. Xogta maalgashiga kooban soo gaadh borderimills.com oo booqo ciwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa 9-kii bishani Juun oo maalinimo Salaasa ahayd safar dalka uga baxay, xilli dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee Somaliland ay galeen marxalad cusub oo si dhow looga dheexanayo gudaha gobolka iyo fagaarayaasha caalamiga ah. Inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin ujeeddada guud ee safarka madaxweynaha iyo ajandaha buuxa ee booqashadiisa, haddana warar maalmihii u dambeeyey si weyn uga dhex muuqday warbaahinta Israa'il ayaa tilmaamayay in madaxweynaha Somaliland uu booqasho rasmi ah ku tegi doono dalka Israa'il. Haddaba xarunta Yad Vashem, oo ah hay-adda rasmiga ee Israa'il u qaabilsan xuska, kaydinta taariikhda, cilmi baadhista iyo waxbarashada ku saabsan xasuuqii Holocaust, ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay si rasmi ah ugu shaacisay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo 14-ka Juun booqasho ku tegi doono xaruntaasi. Xaruntani Yad Vashem oo ku taalla magaalada Jerusalem waxaana loo aqoonsan yahay inay ka mid tahay goobaha taariikheed ee ugu saameynta badan dunida ee lagu xafido xasuuqii Holocaust, dhacdadii ay xukuumaddii Naasiga ee Jarmalku ku dishay malaayiin Yuhuud ah intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka xarunta, booqashada madaxweynaha Somaliland ma noqon doonto booqasho kooban, balse waxay xambaarsan tahay astaamo taariikheed, xushmad bini'aadamnimo iyo fariimo diblomaasiyadeed oo si dhow loo akhrin doono. Jadwalka booqashada ayaa muujinaya in madaxweynaha Somaliland uu mari doono qaybaha ugu muhiimsan ee xarunta. War-saxaafadeedku waxa uu sidoo kale sheegay in madaxweynaha Somaliland uu inta booqashadu ay socota si rasmi ah u wehelin doono guddoomiyaha macadka xarunta daraasaadka ee Yad Vashem, Dani Dayan. Booqashadan ayaa ku soo beegmaysa xilli Somaliland ay kordhinayso dhaqdhaqaaqyadeeda diblomaasiyadeed, iyadoo bilihii u dambeeyey ay soo baxayeen warar iyo falanqaymo badan oo la xidhiidha ballaarinta xidhiidhada dibadda iyo raadinta iskaashi cusub. Dhinaca kale, booqashadan ayaa durba dhalisa hadalhayn siyaasadeed oo ku saabsan waxa ay ka turjumaysa mustaqbalka Somaliland iyo xidhiidhka Israa'iil, iyo in ay noqon karto tallaabo ka turjumaysa isbedelada ka socda siyaasadda gobolka. Inkastoo aan ilaa hadda si rasmiya loo shaacin kulamo siyaasadeed oo heer sare ah oo ka baxsan booqashada xaruntani, haddana xaqiiqada ah in safarkan markii ugu horreysay si cad looga shaaciyey gudaha Israa'il ayaa sii kordhisay xiisaha lagu eegayo natiijada booqashada. Safarka madaxweynaha Somaliland ee Jerusalem wuxuu hadda noqday mid ka baxsan booqasho xasuus taariikheed oo keliya. Wuxuu isu bedelay dhacdo diblomaasiyadeed oo indhaha gobolka iyo kuwa caalamku ay si gaara ugu jeedaan. 14-ka Juun waxaa laga yaabaa inay noqoto maalin si gaar ah loogu xuso jihada cusub iyo dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee Somaliland. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in dowladda Maraykanku si dhow uga shaqaynayso sidii loo xaqiijin lahaa in dadka saxda ahi ay dalkiisa soo galaan inta lagu jira tartanka koobka adduunka ee FIFA, kaasi oo Maraykanku uu martigelinayo. Trump ayaa hadalkani ka sheegay mar la weydiiyey caqabadaha fiisayaasha iyo dalkugalka ee lasoo darsay qaar ka mid a taageerayaasha, wariyeyaasha iyo mas'uuliyiinta ka qaybgalaya tartanka. Wuxuu sheegay in dowladdiisu ay diyaarisay adeegyo heer sare ah si loo fududeeyo socdaalka dadka imanaya ciyaaraha, islamarkaana dalkugelidda loo Sii diyaariyey wakhti hore si looga fogaado dib u dhac. Waxaan rabnaa in taageerayaasha iyo martida sharciyeysan ay si fudud ku yimaadaan, balse sidoo kale waxaanu hubinaynaa in dadka saxda ahi ay soo galaan dalka, ayuu yidhi Trump. Maamulka Trump ayaa muddooyinkii u dambeeyey adkeeyey siyaasadda socdaalka iyo baadhitaanada amniga, iyadoo la hakiyey ama la xadiday adeegyada qunsuliyadaha ee meelo kala duwan, halka sidoo kalena la kordhiyey hubinta dadka codsanaya fiisayaasha. Saraakiisha federaalka ayaa sheegay in tallaabooyinka looga gol leeyahay in laga hortago in shakhsiyaad khatar amni loo arko ay ka faa'iidaystaan socdaallada la xidhiidha koobka adduunka. Dhanka kale, FIFA ayaa sheegtay in arrimaha socdaalka iyo bixinta fiisayaashu ay yihiin go'aan u gaar ah dowladda martigelinaysa tartamada, inkastoo ay jiraan dhaleecayno uga yimid taageerayaal iyo ururada xuquuqda aadanaha oo ka cabanaya xanibaadaha socdaalka. Hadalka Trump ayaa kusoo beegmayay iyadoo si weyn loo hadalhayo kiiska garsooraha Soomaaliga ah ee Cumar Carte oo loo aqoonsaday garsooraha ugu wanaagsan Afrika sanadkii 2025. Cartan ayaa la filayay inuu noqdo qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee garsoore ka noqda tartanka koobka adduunka, balse waxaa loo diiday inuu galo Maraykanka. Wararka ayaa sheegaya in diidmada dalkugalka Cumar Carte ay la xidhiidho siyaasadaha cusub ee socdaalka iyo baadhitaanada adag ee maamulka Trump, iyada oo lagu eedeeyey inuu kooxo xagjir ah uu xidhiidh la leeyahay, inkastoo maamulka Trump aanu wax caddayn ah keenin. Kiiska Cartan ayaa dhaliyey dood ballaadhan oo ku saabsan saameynta ay xayiraadaha socdaalku ku yeelan karaan ciyaartoyda, garsoorayaasha iyo mas'uuliyiinta ciyaaraha ee ka imanaya dalalka ay saameeyeen xeerarka cusub ee socdaalka Maraykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga in 1655 muwaadiniin Itoobiyaan ah oo ku xidhnaa dalka Sacuudiga la hakiyey dacwadahooda, islamarkaana loo fidiyey cafis. Waxa ay wasaaraddu sharaxday in cafiska loo fidiyey Itoobiyaanka uu ka dhashay dadaalo diblomaasiyadeed oo ay hormuud ka ahayd wasaaraddu, iyadoo iskaashi la sameynaysay safaaradda Itoobiya ee Riyaad iyo qunsuliyadda guud ee Jidda. Wasaaraddu waxa ay sidoo kale tilmaantay in natiijada lagu gaadhay iyadoo dowladdu ay mudnaan gaara siisay diblomaasiyadda ku salaysan danaha iyo daryeelka muwaadiniinta ee xidhiidhka arrimaha dibadda. Sidoo kale waxaa la sheegay in marka laga hadlayo diblomaasiyadda ku wajahan muwaadiniinta, arrimaha weli u baahan dadaalo diblomaasiyadeed oo dheeraad ah gudaha Sacuudiga si dhow loola socdo. Dowladdu waxa ay shacabka ugu baaqday inay ka feejignaadaan xogaha been abuurka iyo kuwa marin habaabinta ah ee ay faafinayaan dadka ka ganacsada tahriibinta dadka, kuwaasoo lagu baahiyo baraha bulshada iyo janaallo kale kuna saabsan safarada dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in lasii xoojin doono dadaalada lagu horgeynayo sharciga dadka ku lugta leh tahriibinta sharci darrada ah. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteena wareerintan warkan warkayga kulmi doona. Waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.